Agaasimaha cashuuraha dowladda hoose weheliye ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dilaaliinta ka ganacsada kala iibinta dhulka, waxaanay ku wargeliyeen inay dowladda hoose ku waajibisay inay cusboonaysiisaan liisanka ganacsi ee ay kaga shaqaystaan. Waxaanay fariin u direen dhammaan dilaal kasta oo aan haysan liisanka aqoonsi ee dilaalnimo ee ay qaado dowladda hoose Hargeysa.
Waxaan saaka la kulannay dilaaliintii magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, odayaasha lasoo ajiibay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaanu doonaynaa inta kalena inaynu gaarsiino iclaankaa markaynu sii dayno inaynu hadi maalintaa wixii ka dambeeya, wixii aan isla go-aansanay in dee la qaado, wixii waxaan sharci ahayna idinlama imanayno. Idinka laftiinana waxaanu doonaynaa in liisankii dilaalinta ee saddexda nooc ahaa, hadday noqoto dhulka, gaadiidka iyo kirooyinka, saddexdaa dilaalba dowladda hoose liisan bay ku leedahay. Marka waxaanu doonaynaa inaad liisankii aad iska soo bixisaan, insha Allah bilma kariim. Idinka laftiinana dee waxay idin tahay arrin sharci oo aad inaad isku xidhnaataan dhexdiina, guddiyo gaara samaysataan, iskaashato haddaad doontaan aada samaysataan, idinkana laftiina dowladda sidaad ula xidhiidhaan, cid idinla xidhiidhana aad iska soo dhex saartaan, insha Allah bilma kariim. Dilaalku markhaatibo marka qaarkood galaa ha galee, laakiinse kaar lambarkiisii dee meesha kuma yaallo ama liisan lambarkiisii. Waxaa la doonayaa haddi kadib inuu dee kaarkaagu shaqeeyo ama liisankaagu shaqeeyo, dabeetana nootaayadii lagugu qoro oo la yidhaahdo dilaal hebel hebel oo kaar lambarkiisii, liisan lambarkiisii, lambarka noocaasa uu leeyahay. Markaa waxay noqonaysaa iibkii wuu sugnaanayaa. Waxaa meeshii ka baxaya waxyaalo madmadoow ah oo laba jeer iibsi baa ka baxaya, oo waxyaalo badan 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 oo imika aan cidina iska dhowrin ayaa ka bixi doonta, insha Allah bilma kariim. Idinkuna dad isku duuban baad noqon doontaan oo dawladda hadalkiinii tixgeliso.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlaya dilaalinta ka soo qayb galay kulankaasi, waxaanay soo dhoweeyeen qaadashada aqoonsiga dilaalnimo.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa martiqaadka aad noo fidiseen ee noogu yeedheen dowladda hoose. Waa muhiim wixii shaqada ah. Kolley shaqada qayb baanu kanoo dilaalku qayb kayo, xitaa cashuurta lala baxsanaya isagaa og. Inanka geometrika ama inanka cashuur qaadaha waxaa laga yaabaa inaanu wixii fayl lamay wixii kale soo garanayn, laakiin dilaalku ogyahay. Taana waan idinku darayaayo, horta halkaa waan idinka caawin doonaa wixii cashuur diida ama aan bixinin ee maqan dilaalkay ku jirtaa, isagaa dee soo iibiyey shaqada. Waa muhim dilaalka inuu wixiisu sharci ay ahaadaan oo street wixiisu ay ahaadaan oo liisan uu ku shaqaysto uu helo. Shaqadiisa ka mid tahay wax naga maqnaa. Waqti hore waa la sameeyey, laakiin waa iska baabay baan filayaa. Dib curashada dambe waanu soo dhaweyneynaa, cashuur bixiyaal waanu noqonaynaa insha Allah. Waayo shaqada iyadaa ku jirta, xitaa amnigaa ku jiro. Gurigaad kareynaysa haddaanu tixraacba lahayn oo la yidhaha dilaal hebel buu ahaa, dee hebel wuu iska tegey, maalin lacag yarna uu qaato wuu iska tegey weyi. Laakiin way adkaanaysaayo marka adiga liisankaagii lagu diiwaangeliyey gurigii ama qofkii aad ka karaysay, culays baa ku fuulaya iyo mas-uuliyad. Marka waa inoo muhiim, waan soo dhaweynaynaa, cashuurta waa bixinaynaa.
Anigoo ah garyaqaan Maxamed Maxamed, ahna sarkaalka nootayada sharciga Awowo. Kolley in dilaalintu ay kaadh qaataan, kolley xeerkayga qeexayo, xeer number 18, xeer number 227, qodobkiisa 23aad farqadiisa saddexaad ayaa si cad u qeexaysa inaan la aqbali karin dilaal aan wadan liisanka dowladda hoose. Kolley shaqada dilaalnimada iyo mixnadoodana way u fiican taho intii shaqadooda carqalad ay ku ahaan lahayd liisan la-aan iyo inay muran kala kulmaan bulshada ay u adeegayaan. Waxaa muhiima inay qaataan kaadhka liisanka. Liisankaasi xuquuqo badan buu siinayaa, samaystaan iskaashatadoodii, ururadoodii, waxaasoo dhanba wanaag buu kordhinayaan. Aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan agaasimaha cashuuraha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen oo ka socday xafiiska shuruucda dowladda hoose ee Hargeysa oo faahfaahin ka bixiya waxa uu sharcigu ka qabo qaadashada liisanka dilaalnimo.
Xafiiska shuruucda dowladda hoose iyo agaasimaha cashuuraha dowladda hoose iyo dilaaliinta kala duwan ee ka shaqaysata magaalada Hargeysa, sharaf bay noo tahay Inaanu halkan ku kulanno oo aanu isku qancino xeerarka iyo sharciga waajibiyey cashuurta ku waajibtay xeerku sheegayo inay bixiyaan muwaadiniinta maaragtay dilaaliinta ah ee maaragtay ka shaqaysta magaalada Hargeysa, hadday noqoto qolooyinka dhulka, qolooyinka guryaha kareeya, qolooyinka dilaaliinta iyaguna baabuurta iibiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dood dheer inaanu isla galnay oo runtii aan isku qancinay markii xeerarka iyo sharciga wuxuu ka qabo, dilaalintuna runtii ay aqbaleen inay cashuurta ku waajibtay ee xeerku jideeyey inay iyaguna bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.